Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa qeyb ka noqonaya war farxad u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale niyad jab iyo qalbi xanuun ku ah cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay Itoobiya ugu horeyso. Daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ugu dambeyn markabkii dagaal ee saanada military waday oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Dad magaalada Muqdisho ku sugan oo markii hubkaas la daabulayay qaarkood muuqaalo ka duubay oo la xirxiray, sidoo kalena qaarkood muuqaaladii laga tirtiray. Xogo cusub oo arrimahan kasoo kordhay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkana daawadayaal idinkulama wadaagi doono tirada hubkaas, noocyadiisa iyo waxyaabaha uu yahay, laakiin waxaan rabaa daawadayaal cadowga ummadda Soomaaliyeed inaan niyadda uga jebinno in Soomaaliya ay heshay hub weliba noocyadiisa ay yihiin kuwo khatar ah, Itoobiyana aysan hal mar u suurtageli karin in Soomaaliya ay xitaa niyeysato inay weerar kusoo qaada iska daayay. Waana sababta maanta keentay in Itoobiya hub soo geliso deegaanadii Soomaalida dhexdeeda oo ay qabiiladii Soomaaliyeed hub inta siisa dhahdo isdagaala, iyada oo rabta inay Soomaalidii isku mashquuliso. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadal uu yidhi Maxamed Cabdi Waare oo ilaa iyo hadda dood badani ay ka taagan tahay. Barnaamijyadii barnaamijkan ka horreeyey ee aan kusoo gudbinay, dadka aragtiyada ka dhiibtay ay leeyihiin: Maxamed Cabdi Waare maxaa ka qaldan? Maxay tahay sababta uu u leeyahay hadalkan kulul oo uga soo baxay? Wixii uu yidhi iyo waxyaabihii ka dhashay ayaan iyadana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wadamo kale oo Soomaaliya xilligan taageero u muujiyey, Itoobiyana u sheegay inay tahay waddan xadgudub ku ah qarannimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya. Ugu dambeyn, Itoobiya iyo Somaliland oo ay ka dhex bilaabatay hadalhayntii ahayd waa la kala shakeeyey, Somaliland oo bannaanka keentay qorshihii ay Itoobiya ka damacsanayd, iyo Itoobiya oo la ogaaday inaysan Somaliland wax aqoonsi ah siin rabin, laakiin badda ay rabtay inay awood military uga qaadato. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Maxamed. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay wixii ay dowladdii hore ee Farmaajo ugu suurtageli weysay inay mar kale dib ugu soo laabato ay sameynayso. Haddaba maxay tahay eedda uu u jeediyey xildhibaan Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena isbarbardhig ku sameeyey dowladdan iyo dowladdii hore ee Farmaajo? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Inta aanan daawadayaal barnaamijka u gudagelin, maadaama warkan uu yahay war farxad ah, farxadna leh, farxaddaas darteed waxaan rabaa daawadayaal muuqaalka inaad like-ta u saartaan una share garaysaan, muuqaalkan aad inoogu qurxisaan si uu meel dheer u gaaro. Commentiga waxaan rabaa calanka Soomaaliya iyo hambalyo inay isqabsato. Waxaan arkay dad badan oo dabcan leh: maxaa sirta qaranka loo sheegayaa? Dabcan muhiimadda waxay tahay in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno in waddankeenna uu yahay waddan awood leh, u muujino cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ugu horreysay iyo dadka dabadhilifka u ah inay Soomaaliya maanta isku tiirsan tahay, awoodna heshay, garabna ka helayso wadamada caalamka sida ay doontaba ha uga heshee. Sidoo kale waxaa naga reeban inaan dadka la wadaagno yacni meelaha hubkaas ay yaalaan oo hubka meelaha uu yaalla ah. Runtii aadayna muhiim u tahay in la ilaaliyo, laakiin dowladda inay hub heshay, dagaalna diyaar u tahay, haddii lagu soo duulo ay iska difaaci karto, runtii waa waxa xitaa annaga ka warbaahin ahaan aan xaqa u leenahay inaan dalkeenna ku difaacno af, maadaama aan yacni Itoobiyaanku iyagaba ay leeyihiin dowladda Soomaaliya Muqdisho keliya ku eg tahay oo kama taliso meel kale. Dowladda Muqdisho marka ay dhahaan, yacni inaan u aamusno ma ahna, inaan dhahno waayo Muqdisho hub culusa laga soo dejiyey oo cadow ku ah, yacni cadowga ummadda Soomaaliyeed niyad jab ku ah. Marka runtii daawadayaal waxaan leeyahay qaranku marnaba yaa loo baqin. Waxay wararku sheegayaan daawadayaal dad yacni soo dhaweyntii iyo hubkii markii uu magaalada soo dhex marayay muuqaalo ka duubay in la xirxiray, qaarna muuqaaladii laga tirtiray, qaarna la jirdilay, sida uu leeyahay weriye Cali Aadan Muumin oo soo xiganaya dadka meesha ay Hubka marayay joogay. Bal waxaan rabaa marka hore, daawadayaal, Cali Aadan Muumin iyo sida uu arrintan uga hadlay inaad ila daawataan. Kadibna, daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa hubkan iyo culayska yacni Etoobiya. Waxaad arki doontaa 24 sac kadib iyadoo war weyn oo calaacal u muuqda uu kasoo baxo. Bal waxaan rabaa wax yar inaad ila dhegeysataan hadalka weriye Cali Aadan Muumin ee uu arrinta hubkan uga hadlay.
War deg dega oo magaalada Muqdisho ka yimid ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegayaa in magaalada qeybo badan oo kamid a jidadkeeda caawa la xiray, islamarkaasna dadka iyo gaadiidka loo diidayey. Shacabka waxaa la arkayay iyagoo jidadka magaalada Muqdisho lugeynaya, taasina waxa ay dhacday iyadoo ogeysiin la-aan ah. Dhanka kale, laamaha ammaanka iyo qeybihii saraakiisha ahaa ee jidadku ay u xirnaayeen oo aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen in jidadka loo xiray sababo la xiriira hub dowladda Soomaaliya uga yimid dibadda, islamarkaasna jidka marayay. Inkastoo shacabkana jidadka laga xirtay oo dhibaatooyin fara badan halkaa ay kasoo gaareen durbo markii la xiray, waxaa sidoo kale nala soo xiriiray dad shacab ah oo noo sheegay in iyaga oo sidaasoo kale duubanaya muuqaalo ku aadan hubka dowladda Soomaaliya ay la soo degtay jirdir loo geystay, gaar ahaan halka loo yaqaano aagga number 4 ama aargada number 4 agteeda. Waxaa sidoo kale aynu arkaynay dad waayeelo ah iyo dad kale oo mudnaa in si gaara loogu dhimriyo oo jidadka magaalada Muqdisho lugeynaya. In la xiro jidadkana waxa ay timid iyadoo aan ilaa iyo hadda, ilaa markii la xirayba, shacabka Soomaaliyeed aan la siinin wax ogeysiisa oo ku aadan in jidadku ay xirmi doonaan, si looga digtoonaado ama howlahooda ay goor hore usii dhammaystaan. Xaaladdu hadda waa Muqdisho oo hub cusub uu soo galay iyo jidadkii oo xiran.
Sida aad daawateenba, hubku ma ahan yacni hubkii la yaqiinay ma ahan runtii, yacni waa mid u baahan dadka Soomaaliyeed inay horta kala fahmaan wadaniyaddu maxay tahay. Etoobiya waxaan aragnay inay soo bandhigtay hub ay leedahay waa plastic oo gantaalada ridada dhaadheer. Haddii Etoobiya sirta annaga aan qarinayna ay qarinayaan, maxay usoo bandhigeen? Yacni mararka qaar xitaa hubkaas waxaaba la leeyahay Etoobiya ma haysato, waa been abuur, gacan ku samays waayo warkaas. Marka warbaahintii Etoobiya ee warkaasi samaysay, waxaa meesha ka muuqata runtii inay run iyo beenba ku dagaalamayaan. Sidoo kale waxaan aragnay iyadoo TV-yada Etoobiya laga sheegayo hub culus oo ay Etoobiya Ruushka kasoo iibsatay horaantii sanadkan. Marka yacni dad waxaad arkaysaa dowladdii mucaaradka oo ama kasoo horjeeda oo dadkii wax tabinayay, wariyaashii iyo isku meel ka dhigayo, isku saad, isku yacni koox ka dhigayo dowladdii xilka haysay. Runtii xaq waxaa nagu ah in waddankeena aan difaacno. Adiga idaawanaayo ama ka aragtid duunaa dowladda ama taageer midda aad doontaba, laakiin waxaa waajib nagu ah qodobka yar ee ah difaaca waddanka inuu naga wada dhexeeyo. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, runtii waana wax guul ah in dowladda Soomaaliya ay haysato garab weyn. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa ayaa caanamac la siistaa si uu kuu caawiyo. Runtii Masar waxay muujisay sida ay Soomaaliya taageero ugu muujinayso. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo indheergarad ah, wax badanna og, ayaa waxa ay leeyihiin ama ay dirayaan baaqiyo hubka in la xakameeyo loogana faa'iideysto sida ay tahay oo ah in cadowga lagula dagaalamo. Hubkan keliya ma ahan mid Etoobiya lagula dagaalamayo, sidoo kale waxaa qeyb ka ah dagaalka Al-Shabaab iyo argagixisada oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Masar heshiiskii ay galeen qeyb ka ah. Waxaana runtii muuqata in markaan weji kale oo cusub ay Soomaaliya yeelanayso. Tan iyo markii laga qaaday xayiraadda hubka dowladda Soomaaliya, waxaa muuqaday ama soo baxayay guulo badan oo waaweyn oo ay dowladdu ku tiigsatay, kuwaas oo intooda badan la taaban karo. Waana sababta maalinkii dowladda ay guul soo hoydo aan u leenahay Alla ilaah guul ayay soo hoyday. Sida aynu wada ognahay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday inay ka qayb gasho wadahadalkii Turkiga uga furmi lahaa mar kale Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo sababta ugu weyn ay tahay inaysan Soomaaliya diyaar u ahayn Etoobiya oo weli hadallo qalafsan ay kasoo baxayaan inay wadahadalka diyaar iyadu ahaato. Runtii meeshaas waxaa ka muuqda in dowladda Soomaaliya hab diblomaasiyadeed oo sare ay adeegsanayso, luuqad adagna ay ku hadlayso marka ay timaado miisaska waaweyn ee caalamka. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa jira xilligan Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii is-afgaradka ahaa ee sharci darrada ahaa ee ay galeen, qodobo badan oo in laisqiyaamayay ay ka muuqato ayaa soo baxay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa bannaanka keenay xogo badan oo sir ah, taas oo muujinaya inaysan Etoobiya diyaar u ahayn inay aqoonsato Somaliland, balse marka hore gacanta loo geliyo loona saxiixo heshiiska ay kula wareegeyso 20 kilomitir oo square ah oo badda Soomaaliya ah. Waxaana meeshaas ka muuqataa in xukuumadda Biixi ay ka badbaaday wanjalaad weyn, laakiin weli ay kusii indha adag tahay. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu daah ku qariyey boqolaal iyo boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah oo banaanbaxay kana soo horjeestay dhulkii Soomaaliyeed ee dhaxalka awoowayaal ahaa in gacanta loo geliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Etoobiya. Yacni anigu ma dhahayo Amxaaro iyo Oromo, waa uun Etoobiya, Etoobiya oo dhan. Runtii waxaa halkaas ka muuqata runtii in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aysan diyaar u ahayn in dhulkooda xoog lagu qaato. Waxaana Muuse Biixi uu u muuqdaa mid daah ku daboolay jiritaanka arrimahaas oo qariyey. Gaadiid badan oo dagaal oo sida hubka Masar ay ugu deeqday Soomaaliya inuu Muqdisho ka soo dego waxay sidoo kale walwal iyo cabsi iyo walbahaar ku tahay Itoobiyada danta ka dhex aragtay dhulka Soomaaliya, iskana indha tirtay yabooha Jabuuti ay ku siisay dekad ay sheegtay inay diyaar u yihiin wax kasta. Laakiin Itoobiyaanku ma arkaan dekadaas Tajuura lagu magacaabo, ee waxay arkaan dhulka Soomaaliyeed oo ay u haystaan inuu yahay meel xoog lagu qaadan karo. Somaliland dhinaceedu waxaa muuqataa inaysan iyagu ka midaysnayn in heshiiska lala galo Etoobiya. Etoobiya iyadu dhinaceeda waxaa jira xaalado aada iyo aad u culus oo ka taagan. Amxaaradii waxay marnaba qaadan la-yihiin oo u cuntamila nin Orom ah ha idin hogaamiyo. Waxaana muuqata in xiisad culus oo aad iyo aad u culus ay Etoobiya dhexdeeda ka taagan tahay. Abiy Axmed maanta ma awoodo inuu gaaro magaalooyinka ku dhow Addis Ababa, iyada oo cabsida ugu weyne uu ka qabo Amxaaro iyo Tigree oo mar hore uu dhabarka ka toogtay, sidoo kalena uu xasuuqay. Sidaasoo ay tahay, haddana Etoobiya marka ay timaado Soomaaliya waxay muujinayaan inay yihiin dad midaysan, inkasta oo Etoobiya laftirkeeda laysgaadayo oo Abiy Axmed marka uu duulaankan bilaababa ay toos ugu dhacayso afgembi culus, taasina ay tahay waxa uu ka baqayo. Runtii yacni markaan fiirino dhowrka meel ee xaaladda ay iska eegeyso, waxaa muuqata runtii in aagag la isugu jiro oo Etoobiya laftirkeeda Abiy Axmed dhowr aag oo kala duwan loogu jiro, cabsina uu isagu arrintan ka dareemayo. Haddaba daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentiska ee aragtiyada ayaad barnaamijka daawadayaal uga qayb qaadan kartaan. Barnaamijkan inta uu socday saaxiibkeenii Cabdilaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan soo dhawaada. Wixii aragtiyo ah ee aad ka qabtaan barnaamijka dhinaca aragtiyada ee hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.